الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay mahadoo dhamme u sugnaatay. Allaha caawa inagu kulmiyey madashan qiimaha iyo farxadda badan ee ku qabsoomaysa guri guryaha Ilaahay ka mid ah, Masjid Rashiid biHargeysa. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u mahadnaqay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa mudanta sharfan ee maxfalkan qiimaha badan ka muuqda oo ay hormood u yihiin culimadeenna sharafta badan ee uu hormood u yahay sheekheenna iyo waalidkeenna Sheekh Cabdilaahi Makaawi. Culimadana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum watibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxdeenna qiimaha badan ee ay nagala fadhiyaan labadeenna wasiir ee hareeraha iga fadhiya. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaaladeenii sababta u ahaa goobta qiimaha badan suurtagelinteeda bifadli illaah, oo ugu horeeyo Xaaji Rashiid Ibraahim Ciise Durdur iyo walaaladii, dadka qiimaha badan ee sharafta iyo wanaagga aynu u rajaynayno masaajidka Ilaahay ee qiimaha badanna Ilaahay ku sharfay inay noo suurtogeliyaan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wabaaraka allahu fiikum. Runtii dhammaantiinna waan idiin wada ducaynayaa, madax iyo mijaba, gaar ahaan walaaladeenna tacabka iyo dhismaha qiimaha le inoo suurtogeliyena. Waxaan leeyahay dhammaantoodba reer Ibraahim Ciise Durdur Ilaahay khayr iyo wanaag ha kaga abaalmariyo tacabka iyo juhdiga ay beytka Ilaahay iyo dacwadda ka socota ay ku daryeeleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda san oo maqbuula oon macsiyo lahayn midigta Allah ka siiyo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa hooye Cibaado oo ilmo Ibraahim Ciise Durdur hooyadood oo yara tacabsan waxoogaa. Waxaan leeyahay hooyadaa sharafta badan ee raggaa sharafta badan inoo dhashayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad caajila oo qawi oo taam ah Allah ha siiyo. Waxay ka cabanasaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Xaaji Ibraahim Ciise Durdur oo caawa inaga hooseeya oo isaguna ragga iyo usradaa qiimaha badan inoo dhalay, waxaynu leenahay isagana qabriga Allah u nuuro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka yeela qabrigiisa rawdatan min riyaadi aljanna. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa oonan iloobayn Doctor Xuseen Faraa'id oo midigtayda fadhiya, oo ardaydii casharka intaasoo dhan soo wadatay ee soo dhiganaysay dhammaantood yar iyo weynba ugu deeqay inuu inoo keenay 125 nuskho oo ah tafsiirka Almukhtasar fii tafsiiri alqur'aani alkariim, oo dhammaan ardaydu ay wada qaadan doonaan. Waxa weeyaan isagana waxaan leeyahay jazaaka allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkiisa iyo ooridiisa iyo awlaaddiisaba ha ugu ilaaliyo, wixii xunba Allaha kaga xijaabo, wixii wanaagsanba Allaha ugu sahlo. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa walaalkeen Abu Isxaaq Xamse Ducaale oo isaguna ardayda u keenay 100 nuskho oo kitaabka Arbacuuna Xadiidan fii tacdiimi alqur'aani alkariim oo ardayda la wada siin doono, 20 nuskho kalena aan kusoo kordhinay oo aan ugu talagalnay marka dambe haddii Allayna gaadhsiiye aynu tafsiirka isugu soo noqonayno inay risaaladaasi hordhac u noqoto casharka ka horeysa. Walaalkeen Abu Isxaaq waxaan leeyahay jazaaka allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiika. Cilmiga lagu intifaacayo ee walaalada aada u keentay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaaga oo dhan ha kuugu ilaaliyo. Waxaa qiimaha badan ee aada baxsatay waalidiintaadii aada u niyootay Ilaahay qabriga ha ugu nuuro, Allah ha ugu naxariisto, adigana Allah ha kugu ilaaliyo, caafimaadkaaga iyo cuudkaaga iyo camalkaagaba Allah ha ku karaameeyo, ha ku sharfo, ha ku ilaaliyo. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada masaajidka, hadday imaamyada yihiin, haddii mu'adinka uu yahay, hadday nadaafadda tahay, hadday khatiibka tahay.
Kulligood waxaan leeyahay iyagana jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Nin walba muraadkiisa san oo maqbuula oon macsiyo lahayn midigta Allah ka siiyo. Kulligiin waan idiin wada mahadnaqayaa. Guddidii casharka ee u soo taagnayd intaa daryeelka duruusta iyo xalaqaadka, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Walaaladeennii, inamadeennii duubayey ee ka qayb qaadanayey, rag iyo dumarba, cid kastoo kaalin mugle ku lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa wanaag iyo khayr inuu kaga abaalmariyo. Walaaladay iyo culimada sharafta badan ee wanaag badan ka sheegay darsigii tafsiirka iyo anigii akhriyayeyba, waxaan leeyahay wanaagga ay ii maleeyeen ay igu tilmaameen kii ku toosnaada Allah iga yeelo. Khayr bay ii maleeyeen, Allah ii xaqiijiyo. Kii ku toosan ee ka sii badiya Allah iga yeelo bifadlihi wa manihi wa karamih, fahuwa haniyun kariim. Iyagana waxaan leeyahay malo wanaagsan baad iga malaysateen, idinkana wax wanaagsan Allah idin waafajiyo. Waxaanay ogeyn ee gaboodfal iyo gaabisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku weydiisanayaa inuu iga dhaafo oo raxmaddiisa iyo deeqdiisa uu igu asturo, fahuwa haniyun kariimun wa huwa raxiimun waduud. Walaalayaal, intaa haddaan ku dhaafo duco iyo mahadnaq, madal walba maqaal ku habboon bay leedahay. Waxaan daqiiqadaha koobaneen haysto aan isdul taagi doonaa waxoogaa. Limaada lam yu'ahir fiina alqur'aanu kamaa ahara fii man qablana? Qur'aanka kariimka ah ee caawa aynu u kulannay koryeelidiisa iyo sharfidiisa ee aynu sharfayno ardaydeenii qiimaha badnayd ee darsigaa in badan u soo taagnayd oo mahadsan, qur'aankaas oo hadhiyo habeen aynu akhriyano oo aynu u taagannahay, muxuu sidii dadkii hore saamayn inoogu yeelan waayey oo nolosheenna wax fara badan uga beddeli waayey? Maxay u yaraatay maanta raadka qur'aanku uu ku leeyahay mujtamacaadka islaamka? Maxaa wax fara badan oo nolosheenna ka mida uu wax uga beddeli waayey? Jawaabta oo kooban waxaan ku soo koobayaa waa qilatu tafakuri waltafahumi waltadabbur. Waxaan ku soo koobayaa waxa yar inta qur'aanka la fahmayo macaanidiisa, inta loo fiirsanayo ee laga fakarayo ayaa yar. Ma jirto odhan maayo, laakiin tadabburka iyo u fiirsashada iyo fahmiddu way yar tahay, ilaa man raxima allahu wa qaliilun maahum. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wuxuu u soo dejiyey in la fahmo oo loo fiirsado, dabadeed lagu toosnaado tacaaliimta iyo waxa uu ina farayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Ilaahay waxa uu yihi kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow, waana kitaab mubaarak oo la barakeeyey oo khayrkiisa adduunye iyo aakhiraba uu fara badan yahay. Waxaananu kugu soo dejinnay oo xikmadda iyo sirta ka dambaysaa ay tahay liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku ugu fiirsadaan aayaadkiisa. Lama odhan liyaqra'uuh, laakiin waxaa la yidhi liyadabbaruu, iyadoo qiraa'ada qur'aanku ay qiimo badan tahay oo xarafka laynagu abaalmarinayo bicashri amhaalih, haddana waxa ka sii mudan oo ka sii muhiimsan xarafku wuxuu xambaarsan yahay inaad fahmayso oo macnihiisa aada dhuuxdo oo aada dhandhamiso. Waxaa walaalayaal hubaal ah, qur'aanka maraatibta loo qaatay loo fahmaa waa afar. Marka ugu horeysa waxa weeyi in la barto alfaadiisa, macrifatu alfaadih. Haddaanad alfaadda iyo xuruufta qur'aanka baran, macnana hadalkeedaba daah. Waxaa ku xiga xuruufta aada xambaartay iyo alfaadda aada baratay macaanida ka dambaysa inaad fahamto oo aada dhuuxdo. Marka aad qur'aanka alfaaddiisa barato, macaanidiisana aada barato, wixii aad fahamteed baratay waa inaad tadabbur ula timaado. Oo haddii adigoo fahmaya aada dhaafto uun oonad u fiirsan, Dee waxba kaaga bixi maayaan. Marka marxaladda saddexaad waa atadabbur, wixii qofkii markuu fahmo inuu u fiirsado. Waxaa shaki la'aana qof aan macaanida qur'aanka garanayn uma fiirsan karo, waayo ruuxu wuxuu u fiirsadaa waxa uu fahmayo. Markaa si aad aayadda ugu fiirsatood uga fakarto macnaha ay xambaarsan tahay, dee marka hore waa inaad fahmi karto aayaddu maxay ka hadlaysaa, maxay ku amraysaa, maxayse kuu diidaysaa. Marka marxalatu tadabbur laga gudbo, waa in loo gudbo marxalatu tadakur, oo in lagu waantoobo oo la weeleeyo oo si dhaba loogu dhaqmo wixii loo fiirsadee la fahmay. Waa afar marxaladood oo midna aanay mid ka maarmin: in alfaadii la barto, macaaniday xambaarsanaayeen la fahmo, laga fakero oo loo fiirsado, dabeed lagu dhaqmo oo nolosha iyo waaqica lagu saleeyo. Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu wa ardaah: man araada alcilma facalayhi bilqur'aan faina fiihi khabara alawaliina waalaakhiriin. Ruuxii cilmi doonaa qur'aanka ha laasimo, waayo kuwii hore iyo kuwii dambeba khabarkoodu isaguu ku duugan yahay oo ku dhan yahay oo waxba kaga dhinay. Mufasirkii weynaa ee Ibnu Jariir Atabari waxa uu yidhi: cajibtu miman qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilahu kayfa yataladadu biqiraa'atih. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay ninka qur'aanka akhriyey, tafsiirkiisa iyo macnihiisana aan garan, siduu u macaansanayaa akhriska qur'aanka. Dee markhaataynu ka nahay qur'aanka adoon fahmayn oon macnihiisa baran, haddaad halkaa birabbinaas ilaa baqara aad ka gaadho oo aad dareeriso oo aada dudubiso, macaankiiyo xalaawadu lahaa garan maysid haddii aanad fahmaynba muxuu ku farayaa, maxaase uu kuu diidayaa. Fatadabbar alqur'aana in rumta alhudaa faalcilmu taxta tadabburi alqur'aani. Qur'aanka u fiirso oo faham hanuun haddaad doonayso, waayo cilmi oo dhammi wuxuu ku duugan yahay u fiirsashada qur'aanka hoosteeduu ku sugan yahay. Walaalayaal, Xasanulbasrina waxau yihi calayhi raxmat ullah: wallaahi ma tadabburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudih, xataa ina axadahum layaquulu qad qara'tu alqur'aana kulah wamaa yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal. Midkood waxau odhanayaa, horta waxau yihi wallaahi baan ku dhaartee, u fiirsashada qur'aanka lagu tadabburayaa ma aha in xuruuftiisa la xambaaro la xafido, xuduuddiisiina la dayaco la daryeeli. Wuxuu yidhi midkood wuxuu odhanayaa qur'aanka waan akhriyey dhammaantii baqara ilaa birabbi innaas, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisana laga dheehan maayo akhlaaqdii iyo dhaqankuu qur'aan lahaa iyo sifaadkiisii wanaagsanaa. Walaalayaal, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah fii aakhiri xayaati, markii lagu xidhay sijnigii, yacni waxa weeyaan qalcaddii Dimashq, ayaa markuu ka warramay in intii uu halkaa qalcadda ku jiray wax badan oo macaani qur'aan ilaahay inuu u furay, ayaa waxa uu yidhi: wanadimtu calaa tadyiici akthari awqaatii fii gayri macaani alqur'aan. Waxaan ka murugooday buu yidhi awqaaddayda bedideedii inaan ku dayacay macaanidii qur'aanka waxaan ahayn. Waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo aad garanaysaan qiimaha iyo qadarka u lahaa iyo noloshiisa oo dhan cilmi inuu faafintiisa iyo dacwadiisa ku qaatay, ayaa haddana fii aakhiri xayaatihi wuxuu ka qoomamoonayaa oo uu tamaniyayaa noloshaydoo dhanba miyaan tafsiirka iyo macaanida qur'aankuun ku qaato, fanni kaleba maxaa ii geeyey. Hadalka caynkaasi wuxuu ina dareensiinayaa maanta innaka cinaayada iyo daryeelka qur'aanka iyo culuumtiisa aynu siinaa waa sidee. In badan baan sheegay waanan ku celinayaa. Waxaa xaqiiqadu ay tahay dalabatulcilmiga iyo ducaadda iyo culimaduba may siin qur'aanku xaqii uu ka mudnaa oo ah wakhti badan in la geliyo oo lagu bixiyo. Waxaynu ognahay dalabatulcilmigu inta fanniyada kale ay ku dadaalaan way fara badan tahay, laakiin intaynu tafsiir iyo macaanidii u fadhiisannaa. Waxaan idiin sheegayaa anigu maanta markii tafsiirka aan bilaabay horena waa la iiga maqlay.
Waxaan runtii goostay inta cimrigayga ka hadhsan allaa oge inaan ku qaato maca alqur'aani wa culuumih, qur'aanka iyo culuumtiisa. Ardayda sharafta badan ee casharka ku taxnayd qaarkood baa ii yimid oo yidhi fanni kale inaad noo gashaanu jecelahay, oo naxwada ragga qaarkood baa carabaabay. Waxaan ku yidhi horta naxwo danba dhigi maayo, berigii hore aan aada u dhigi jiray oo markii aan Yaman ka imid dee raggii Nakhiil aan Ajruumiga ugu bilaabay ilaa qadriga, maanta waa rag culimaa oo qaarkood rasaa'il ay ka alifeen naxwada. Waxaan idhi raggaasaaba maanta igaga wanaagsan oo igaga dadaal badane, anigana fardu kifaayihii wuu iga dhacay maantoo maalintii ma joogne oo meel walba waa mutawafire, iyaga u doonta. Waxaan ka xusayaa Sheekh Faysal Xasan Faysal Aathaar iyo Sheekh Axmed Cabdisamed iyo waa raggii bilowgii markaan Yamanta ka nimid xalqadii Masjid Nakhiil aan ugu bilaabay, jazaahum allahu khayran. Maanta iyaga iga fiican, waa rag culimaa, rasaa'il bay qaarkood alifeen sida Sheekh Faysal oo kale. Waxaan ku idhi raggaa u doonta, laakiin aniga qur-aankaa igu ogaada. Weliba waxaan ku idhi mar iyo laba iyo saddex toona ha ku kaaftoomina, waayo anigu dhowr jeer baan dhigay tafsiirka, laakiin xaqiiqatan alla wuxuu og yahay tafsiirkii iigu macaanaayeen dhigaa waa kan aan Rashiid ka dhigay. Sababtana waan idiin sheegayaa, macallinka waxa raad ku leh dalabada iyo ardayda. Halkan waxaan kula kulmay horta rag dee igaba dadaal badan oo wax alla waxaan sheego. Cabdulcasiis Musbaar baa maalin yidhi xataa kaftankaaga sheekh way qoraan. Markaa raggaan waxbaba dhaafin oo buugga iyo qalinka haysta ayaan horta halkan ugu imid. Taasi waxay i dhaxal siisay aniguna dadaalkii inaan libilaabo, waayo had iyo jeer macallinku waxa saameeya jawiga ardayda. Marka iyagana waxaan ku idhi horta mar walba macno cusub unbaa idiin muuqane, waxa weeyaan casharka halkaa ka sii wada. Qur-aanka macaanidiisa iyo tafsiirkiisu waa wax qiimo badan oo guntiisa la gaadhin. Anigaa garanaya inta ii korodhay, mar walbana waxbaa kuu kordhaya, waayo culumta qur-aanka iyo asraarta dhexdiisa fadhidaa wax laga gungaadhi kara ma aha. Waxa ugu daliila tafaasiirta qur-aanka ee faraha badan leh, tafsiirkii la qoraba waxaad ku arkaysaa macaani iyo istimbaadaad cusub oon kuwa kale ku oolin. Marka dee wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura kam taraka alawalu lilaakhir, ilaahay futuuxaadkiisa iyo deeqda uu ka bixiyo cilmiga iyo fahamku wax joogsada maahe, ilaahay cidduu doono waa u hibeeya, wahuwa alfataaxu alcaliim. Marka kolley waxaan anuu goostay oo raggaa walaaladayna aan ku idhi tafsiirkaas iyo wixii culum la xidhiidha inaan cumrigayga inta ka hadhay ku dhammaysto ayaa niyooday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa tabaaraka wa tacaala, waxaan niyooday inta cumrigayga ka hadhay inuu ii dhammaystiro oo uu ii taam yeelo. Cajaa'ibta aan darsigan kala kulmay waxaa ka mid ah ardayda, arday ka mid ah waa arday khayr allaha siiya aan marka horeba dadaal iyo juhdi badan ku aqaanay, Cali Cawil xafidahu llahu waracaah wajacala aljannata mahwaah, ayaa habeenadii jisca ma aynu marinay gebagabada ayuu risaalo ii soo diray habeen. Waxa uu yihi sheekh, caawa madaxa aada ii xanuunaya, walow kaana taxmilunii rijlaaya lamaa gibtu. Weliba luqa carabi oo fasiixa oon jabnayn buu kusoo qoray. Labadayda lugood hadday caawa ay qaadayaan oon tallaabsan karayo kaama maqnaadeen. Wuxuu yidhi waa habeenkii ugu horreysay ee maalintaad bismillah tireed bilowday ilaa caawa, waa habeenkii ugu horreeyeen maqnaado, caawana cudur baa i maqnaysiiyey. Horta ardaygaasi runtii wuu i ta'tiiriyey oo anigii baa jiridhocooday, waayo dee anuu casharkan ku mashquulsanahee nin saddexdaa sane aan habeenba maqnaani inuu jiro maan tasawurayna. Waxaa laa ninba dee maalinay noqotaba kolley habsan waa dhacaya. Dabeed waxaan ku idhi Cali Cawil ayaa hogaaniye hormood idiin ee calow intaad kacdo wax alla wixii la mid ahaana ha kacaan. Ragga aan maqnaanin ee sidaa u sabray 3 sannadood jaa-isad gaaraan ku karaameynaya. Alxamdu lilah, waxay ii soo gudbiyeen Cali iyo shan kale. Waxaa kaloo caawa la ii sheegayay malaha saddex arday oo kaloon lagu darin oo caawun la sheegay. Marka kolley toddobadii hore la iisoo gudbiyey jaa-isadoodu caawa waa diyaar, saddexda kale la sheegayna waa la siin doonaa, waayo hore looma soo gudbin. Marka waa min cajaa'ibi dars, dee ninka waxaa la kulmayaa horta daali maaye, wuu dadaalayaa, hore u soconaya. Waxaa kaloo cajaa'ibta ka mid ah.
Jiscama markaynu maraynay, arday baa suurad dhammaystiran tafsiirkeed iisoo duubo, WhatsAppka igu soo diray. Wuxuu yihi, "Sheekh, bal iga eeg, halkeedii ma dhigay talow mise waxbaan qalda?" Ardaygaana Cabdiraxmaan baa la ydhaha, khayr Allaha siiyo. Waan dhegaystay, iska dhaaf inuu wax qalde ee waxaan la yaabay fahamka casharku waa gaar, oo qofku intuu casharka fahmo ayuu isagu dee asluubkiisa iyo dariiqadiisa ku macnaynaya, fahamkii guud isagoo qaatay. Waxaan ka yaabay ardaygaas casharkii waanu fahmay, weliba siiqadii iyo naqmadii. Sheekh walba dee naqmo gaaruu leeyahiyo siiqo, qaab buu u laqbeeyaa oo tarkiibka isku saara. Halkaan istaagay uu istaagaya, halkii aanan istaagin, yacni sidii aan u dhigay. Markaasaan u duuboon idhi, "Alla ilaa halkeedii baad dhigtay, Allah ku dhowro." Markaasuu isna yidhi, "Jazaaka Allah khayr, de waa tacabkii aadna gelisay." Marka waa cajaa'ibta iga soo martay xalqadan. Marka horta xalqadan Rashiid xalqad caadiya maaha. Waxaan filayaa duco badan baa ku dhacdo. Anuu xalaqaad badan baan dee soo qabtay, runtii xalqad la midihi imay soo marin, walxaqu yuqaal. Alla ilaahay, berigaa horeen xalqadan Nakhiil ku qabtayna dee rag mutamayisiin ay ahaayeenoo raggaa maanta culimada ah mid ahaa. Waxay iigu xigtay xalqadaa Rashiid, yacni dadaalka iyo qiimaha raggaasi ay bixinayaan. Walaalayaal, waan dheereeyo, hadalku uu ila taraaray. Waxaan ku soo koobayaa oon hadalkayga ku soo afmeerayaa, tadabburka Qur'aanka loo fiirsanayo waa maqsadka iyo ujeeddada ugu weyn ee Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu soo dejiyey. Ibnulqayim fii Miftaaxi Daari Sacaada waxa uu ka odhanayaa mujalladka.